Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay waxaan ku suganahay xarunta Midowga Yurub ee ku taal safaaradda Soomaaliya. Waxaan xafiiskiisa kusoo booqday qunsulka u fadhiyo Soomaaliya dalka Belgium, Mudan Cali. Cali, kusoo dhawaaw Xodogaal. Dad badan baa safaaradda contacti kala soo yeeshay baasaboorka iyo warqadaha caddaynta. Sida u qaabishaan, sida kolley waxaa dhex mara maaragtay shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Belgium ama Yurub oo dhan ama inta ay kolley idiga yimaadaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ogaas, horta waa mahadsan tahay inaad maanta safaaradda nagu soo booqatay muddo dheer ka bacdi, adigoo sanadahan dambe shaqada kaa badatay darteed aada noo imaan oo aad yani ka warqab joogta aan kugu arki jirnay, laakiin adiga naftigaaga ayaad muddaa xoogaa inaad mashquushay. Marka arrintan hadda aad maanta u timid ood ka dhawaajisay ood weydiinaysid oo ku saabsan baasaboorada, runtii muddo hadda 2 sano ah ku dhowaad ayay baasaboorradii ay bixin jirtay safaaradda, oo weliba aniga gaar ahaan aan mas-uul ka ahaa qaybtaasi oon magaciisi aan Soomaalida aan siin jirnay, la joojiyey adeeg nooga yimid xafiiska socdaalka iyo immigrationka Soomaaliyeed dartiis. Marka kaligeedna ma ahana, safaaradihii oo dhan oo ayaa marka hore laga joojiyey, waayo shirkadihii markii aan baasaboorada processkooda aan ka dhammayno safaaradda oo qofkii faraha laga qaado oo sawirkii laga qaado, saxiixiisa oo electronigana la sameeyo, waxaan u diri jirnay magaalada Dubay oo ka tirsan waddanka Imaaraadka. Kabacdi meeshaas ayaa laga sameyn jiray waraaqadii galkii, muxuu ahaa sheeg, baasaboorada iyo ID oo ah warqadda aqoonsiga oo asna plastic ah oo aan waxba dhaamin midka laga bixiyo Yurub ayaa la sameyn jiray. Baasaboorada hadda jirana ma aha baasaboorradii hore oo kale, waa baasabooro biometric ah oo aan xataa qalad lagu samayn karin. Laakiin maadaama shirkaddii meesha fadhiday iyo dowladda ay mar labaad markay fiiriyeen amniga dartiis ay go-aansadeen in ay xilka kala wareegaan oo kabacdi lagu sameeyo baasaboorada muxuu ahaa magaalada Muqdisho, ayaa waxaa la yidhi si kumeel gaar ah ha loo joojiyo safaaradaha dibadda baasaboorada ay samayn jireen ilaa ay go-aan qabaan.
Mudane, baasabooradu mar haddii ay caqabadda ugu koowaad ummadda hays ay tahay, wax badanna Soomaalida ay soo weydiiyeen ama aniga qodheyda ay wax badan ay Xodogaal iga noqdeen, ay safaaradda xigta iga weydiiyeen, goormaa laga yaabaa baasaboorradii inay furmaan, ay dadku qaataan, dowladda Belgium ay aqoonsato baasaboorradii Soomaaliya?
Baasaboorada Soomaaliya waqtigan xaadirka waa furan yihiin, laakiin nasiib darrada oon haysata oo kaliya waxay tahay xafiiska immigrationka ayaa wuxuu soo magacaabay ama usoo bedelay nin howlwadeyn ah oo ka tirsan xafiiskooda oo hadda ka shaqeeya Ankara, dalka Turkiga. Laakiin ilaa iyo yomina hada muddo 6 bilood ah waxaan sugaynaa, anagoo u dalabnay in lasoo siiyo viisihii uu waddankan kusoo geli lahaa. Wax jawaab ah ilaa ay hadda ma hayno. Saas darteed ilaa aan ka helno jawaab buuxda aan ka helno wasaaradda arrimaha dibadda halkan qaybta protocolka, ama qofkaasi in lasoo diido oo qof kale lagu soo bedelo, wax jawaab ah oo hadda aan ka bixin karno aan leenahay berri iyo saadan baa la sameynaya baasaboorradii ma jiraan. Laakiin waan ognahay in baasaboorrada loo xayiran yahay, cid walbana ay u baahan tahay, dad fara badanna maanta ay maalin walba yani nolosheena ay kamid noqotay in telefoona nala soo diro oo nala weydiinayo baasaboorkii ma furan yahay, ma la furi doonaa, ilaa goormaa la yani qof walba rajadiisu waxay tahay in baasaboorradii dib loo furo haddii Ilaah yidhaah.
Haddaan fiirno warqadaha Soomaalinimada caddaynayo aad samaysaan, in badan aad samaynayseen, saakan hadda aan joogay adoo samaynayo, ka waran haddii xagga dowladda ay ka soo noqdaan, maxaa aad koley aad dowladda contacteeda dhex mari karo?
Annaga marna ma arkin waraaqada aan samaynay oo qof soomaalinimadiisa aan caddaynay oo dib noogu soo noqday. Waraaqadaha aan samayno waa la magaciisa ictiraafsan yahay. Waraaqadahaasi waa waraaqadaha dadka wax lagu siiyo oo lagu ictiraafo soomaalinimadooda. Marka waxay ku xiran tahay keliya qofka qadiyadiisii inay tahay qadiya la aqbali karo ee soomaalinimo wax laskuma siiyo. Laakiin dad fara badan oo soomaalinimo sheegtay oo Soomaali ahayn, sharciyadu waa u diidnaa annaga inaan siino ama aan u caddayno inuu Soomaali yahay. Laakiin qofka Soomaaliga aan siino warqadda caddaynta ah inuu yahay qofkan qof Soomaali ah, markaan ka qaadno interview oo aan la fariisano, la sheekaysano, dhaqankii aan wax ka weydiino, taariikhda aan wax ka weydiino, All these things, waxyaabo fara badan oo combination oo qofka Soomaalinimadiisa ku cadaysan karno markaan ogaano qofkaas Soomaalinimadiisa markaan u cadeyno laguma socdiyo.
Mudane, qofkii Soomaaliga ahaa oo ku dhashay Kenya ama ku dhashay Etoobiya ama ayn wadamada dariska ku dhashay, soomaalinimadiisina kolley maxaad ku cadday kartaan ku hadlay afka Soomaaliga?
Xaqiiqatan annaga horta calanka buluuga ayaan masalnaa. Qofka jooga gobollada waqooyi iyo qofka jooga gobollada koonfureed, intaas ayaan annaga masalnaa. Laakiin Soomaalida xorowday ama ka tirsan dowladaha kale oo halkan kule safaarado, sida yani walaalaheen Jabuuti oo kale, waa ognahay dad Soomaaliyeed ethnically inay annaga naga tirsan yihiin, laakiin maadaama ay leeyihiin safaarad u gaar ah, sida dadkeena markay tagaan agtooda oo aan u leenahay annaga safaaradeenna dadka naga tirsanna annaga inoo yimaadaan, kuwa ayaga ka tirsanna ay ayaga wax u doontaan. Laakiin Soomaalinimo inay naga wada dhexayso waan ogsoonnahay. Intaas wixii dhaafsiisan, qof walba hawshii safaarad walba ay saarneed ayaan u daynaa magaciisa maxaa xilka saaran inay gutaan.
Intaad shaqaynaysa, dhacdada kugu dhibka badnada kusoo martay oo Soomaaliya?
Halkan intii aan joognay, waxyaabaha ugu dhib badan oo na soo mara waxaa kamid ah oo maalin walba na xanuujiya, dad fara badan oo dhalinyaro ugu badan ayaa halkan nagu yimaada oo soo maray cadaab si halkan kusoo gaara. Waxaa nagu igu dhib badnaa intaan arkayay oo weliba iga oysiiyey inuu wiil dhalinyaro ah oo 9 maalmood markuu joogay, maalintii 10aad halkan igu yimid oo idhahaya, yani, "Waalo, waxaan kaa rabaa, aan kaa codsanayaa in aan waddankayga ku noqdo, inaad ii samaysid warqadda dib u noqoshada, maxaa la yidhahdaa, go home ii goy," oo iska noqonaya. Wuxuu ii sheegay in uu soo socday muddo 6 bilood ah, doontii asaga ka horreysay oo kaga soo baxayay oo kasoo raacayay meesha la yidhaaho, ii sheegay, dalka Libya, oo rabay inuu kusoo aado Talyaaniga, ay hortiisa ku qarqateen, 120 qaxooti ah ay ku dhinteen. Saas ay tahay, markuu halkan yimid inuu go'aansaday in haba yaraatee muxuu ahay usan raalli ka ahayn inuu sii joogo waddanka. Taas ayaa iga oysiisay. Waxaan leeyahay Soomaalida soo socota iyo dhalinyarada gaar ahaan, waddankiina ha soo dhaafina. Halkaani dhibaatooyin fara badan ayaad kala kulmaysaan. Fadlakum, ka ilaaliya caruurtiina haddii aad tihiin waalidiintii inay halkan yani soo aadaan waqtigan xaadirka ah. Shalay waxaa la qaabilaya oo keliya Soomaali, laakiin maanta waxaa la qaabilayaa Yeman, maxaa la yishe, muxuu ahay, Suuriya, Ciraaq, Afghanistan, meel walbaa laga yimi. Marka fadlakum, caruurtiina ha soo taalukinina kuwa waddankiinana, insha Allahu tacala garabkiina Allah galo.
Aad baad umahadstaa, mudane Qusul, adigoo ka hadlayay arrimaha qaxoontiga ama ay kuugu imaanaya safaaradda ama wax u qabanaysa. Aad baad umahadstaa.
Aad.